Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababta loo eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Jubbaland oo taageertay go'aankuu Ra'iisul Wasaare Rooble dalka uu eriyey Francisco Madeira. Ra'iisul Wasaare Rooble oo xalay kulan la qaatay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dhowaan shahaadada la siiyey. Qaramada Midoobey iyo guddiga doorashooyinka FIID oo ka wada hadlay xal u helidda muranka ka taagan afar kursi oo ay hakiyeen guddiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed. Iyo Ruushka oo laga hakiyey xubinnimadii uu ku lahaa Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la awriyeenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay war-soo saareena saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta loo eriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya waxay markeedii ugu horreysay ay ka hadashay go'aankii dalka looga saaray ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Francisco Madeira. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa sheegay in danjira Madeira uu ku dhaqmay waxyaabaha ka baxsan sharciga iyo inuu sidoo kale u dhaqmay si inuusan ahayn nin diblomaasiyadeed. Al Cadaala waxa uu tilmaamay ka hor ceerinta Madeira in Ra'iisul Wasaare Roble uu xiriir la sameeyey howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, isaga oo intaasi ku daray inaan lagu degdegin oo si wanaagsan looga fiirsaday go'aanka Madeira dalka looga saaray.
Arrintaasi kuma imaanin dhanka ra'iisul wasaaraha, ugama imaanin iska degdeg, caadifad kuma imaanin, si aan laga fiirsan kuma imaanin. Dhowrkii muxuu ahaa sanad ka badan ayaa arrintan doodeedu ag taalay ra'iisul wasaaraha, oo runtii habdhaqanka ninkaas diblomaasiga ah uu muxuu ahaa oo ah habdhaqan ka baxsan shaqadiisa oo faragelin toosa uu ku hayay arrimaha siyaasadda, qayb weyn uu ku lahaa carqaladihii waddankan ka dhacay ee saameeyey amniga muxuu ahaa iyo siyaasadda labadaba saameeyey, hadallo iyo ficilo aada u qallafsan ay ka tageen. Ugu dambeyn waqti hadda bil iyo xoogaa laga jooga ayuu ra'iisul wasaaruhu la xiriiray xarunta Midowga Africa Addis Ababa, ku wargeliyey ninkan waxa muxuu aha uu meesha ka wado, una sheegay in aysan munaasib ahayn inuu qof noocaasi sii matalo Midowda Africa muxuu ahaa howlgalkooda halkan. Isaga laftirkiisa muxuu ahaa marka arrintaasi ay dhacdana kadib ilaa madaxdiisa lala hadlay, ra'iisul wasaaruhu isagu waqti badan la hadlay, u sheegay inuu faraha kala baxo arrimaha uu faraha kula jiray oo ay ugu weyneyd in muxuu ahaa uu si toosa uga dhex ololeeyo muxuu ahaa goobaha arrimaha Soomaaliya looga hadlaya ee fagaarayaasha caalamiga ah ama kuwa muxuu ahaa gudaha intaba, isagoo dadna caynaya, dadna promote garaynaya, waxyaabo isku dira ka shaqaynaya. Ciidamada AMISOM ee halkan jooga ee walaalaheena uu maaragtay sida caasimadahooda looga fikiro uu isku dayay inuu ula dhaqmo, oo maaragtay ciidankii uu arkay in caasimadooda ra'yigooda laga taageersan yahana uu soo dhoweeyo, kuwii isaga uu arkay in aragtidiisu ayna munaasib u ahayna uu la dagaalamo oo si dadban uu cunaqabateeyo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu muxuu ahaa faragelin ku sameeyo, dadka siyaasiyiinta uu fariimo u kala gudbiyo, arrimo musuq maasuq oo kale oo cadaymahooda aan hayno oo waqtiga loo baahdo aan soo bandhigi doono uu ku kacay. Waxaasoo dhan runtii markii la xeeriyey waxay soo gaareen marka meel halis ah oo keenaysa in yacni amnigii ay saamayso, oo ciidamadii AMISOM ee waddanka ka shaqaynaya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo arrimihii doorashooyinka iyo goobihii loogu talagala doorashadu inay ka dhacdo uu faragelin toos ah ku sameeyo si babliga meelo badan muxuu ahaa aragtidiisa iyo ra'yigiisa uula soo istaago. Marka waxay soo gaartay runtii dulqaad badan oo sanad socday kadib in ra'iisul wasaaruhu ku khasbanaado in go'aankaas uu badbaadada dalka darteed uu u qaato. Arrintaasi sidaasay muxuu ahaa ku dhacday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cid kalena aanay ku Ficiladiisa inay ku kacaan, isaguna dee wixii ay uu mudnaa oo ugu yaraa, muxuu ahaa, qaanuunka caalamiga ahna waafaqsanaa, maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo sharciyadeedana waafaqsanaana laga qaaday. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ka mid tahay caqabadaha Soomaaliya la rabay in loo dhigo si ay u guul daraysato.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ahaa mid laga wanaagsanaa. Waxa uuna Al Cadaala u tilmaamay in hadalka Laftagareen uu ka muuqday caro.
Arrinta madaxweyne Cabdicasiis, arrinta maanta uu ka hadlay, runtii waa ka xumahay. Xoogaa arrin maaragtay yara caro badan ay ka muuqatay ayay ahayd. Qiyaastii waxaan qiyaasaynaa, waa iska yani qiyaasi karnaa culaysyada siyaasiga ee dadka maaragtay qaarkood saaran iyo isbahaysyada samaysan. Dabcan ra-iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey ayaa xaaladaha aad maaragtay arkaysaan muxuu ahaa la kulmayey, dhibaatooyinka aad arkaysaan loo geysanayey. Marka wax badan waa ugu cudur daaraynaa madaxweyne Cabdicasiis, culaysyo fara badan oo haysta oo local ah oo maaragtay meelo kala duwan ka imaanaya ayaa jira. Waa qiyaasaynaa marka culaysyadaasi in mararka qaarkood ay keenayaan in qofku uu gaaro meelo aadan muxuu ahaa filaynin. Intaa marka laga yimaado eedaha uu madaxweynuhu soo jeediyey, laba qaybood ayaan muxuu ahaa u kala qaadayaa. Mid runtii waxay ahayd fariin aan isleeyahay kuma wanaagsana inay qof mas-uul Soomaaliyeed ka timaado. Waxa la isku hayaahay waa siyaasad, qabiil ma aha. Yani kooxo ayaa loo samaysan yahay maantay, wax ku saabsan qabiil hadda oo muxuu aha waddankan ka jiraa ma jirto. Marka xoogaa fariin aan fiicnayn oo maaragtay dhadhankeeda una fiicnayn qayb ahaan ku dhex jirtay. Waanan aaminsanahay in dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka aqoon-yahanka iyo khiyaartoodu inta ay garanayaan ayna fahamsan yihiin fariinta iyo nuxurkeeda inay aragtidee tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in culayska iyo carada iyo rag iska dhicintu mararka qaarkood ay meelo badan kula gelayso. Waa arrin siyaasadeed, waa la iska fahmi karaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Cabdicasiis waa isku dhow yihiin. Dhanka ra-isul wasaaraha waxa uu dadaal badan ku bixiyay, haddana ku bixinaya in wixii khilaafaad ee jira la xaliyo, horeyna loo socdo, guddiyadana shaqadooda loo madax banneeyo, madaxduna dabcan qof kasta ay saameyntiisa iyo tixgelintiisa uu leeyahay taa hore loogu socdo. Horta taa marka waxaan rabaa inaan intaas ka sheego. Shaqadaasi waa shaqo guddiga u taalla, iyaga ayaan ka sugaynaa meesha ay noo wadaan. Dariiq guddiga ka dhinac furan oo la qaadi karo oo teendhada doorashada tegi karaahi ma jiro. Qofkii isku daya dariiqaas inuu aadana, yacni meel khaldan oo mugdi ayuu ku socdaa, meel la gaari karana ma aha. Inaan qofna waqti isaga lumin ayay ku wanaagsan tahay.
Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed kii ugu xumaa iyo mid amni.
Mahadsanid Cali. Jubbaland ayaa taageertay go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble dalka uga eriyey Francisco Madeira. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii ay xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dalka kaga eriday danjirihii Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Francisco Madeira. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Madeira uu si dalaalnimo ah ugu dhex shaqaynayey siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya, isagoo ku dhex milmay xarigjiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Madeira intuu madaxa ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa uu si dalaalnimo ah ugu dhex shaqaynayey siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo ku milmay xarigjiidka siyaasadda ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, ayay ku tiri war-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa Madeira ku eedeysay inuu ka gaabiyey la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu in muddo ah ka cagajiidayey howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isagoo meelo badan oo dalka ka mid ahna ka saaray ciidamadii joogay si ay dib u qabsadaan kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Hadalkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu amar ku bixiyey in dalka uu 48 saacadood gudahood uu isaga baxo wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, iyadoo ay xukuumaddu ku eedeysay in danjiraha uu yahay shaqsi ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee howlgalka AMISOM. Dhinaca kale, warqad ka soo horjeeda go'aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ina ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo lagu soo horjeestay go'aanka uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaatay danjire Francisco Madeira, kaas oo uu dalka kaga eriyey. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa lagu sheegay inuusan jirin ogolaansho uu bixiyey isaga oo tallaabo loogu qaadayo danjire Madeira, isagoo sidoo kale tilmaamay inaysan jirin warbixin ay Soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay danjire Francisco ficilo ka hor imaanaya madax bannaanida dalka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ka soo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi. Qoraalada iska soo horjeeda ee ka soo kala baxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda kuwo sii hurinaya khilaafka labada dhinac u dhexeeyey waayihii dambe, iyadoo qoraalada xafiisyada ka soo kala baxay ay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka dhex dhaliyeen iyo siyaasiyiinta guux siyaasadeed.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, kana mid ah saddexda xildhibaan ee keliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dhowaan qaatay shahaadada xildhibaannimo. Mas-uuliyiintan ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID Muuse Geelle iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga, iyaga oo warbixin ka siiyey hanaanka doorashada ee dalka. James Swan ayaa xubnahan guddiga waxa uu ku booriyey inay xal u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddiga aysan siin shahaadooyinka si doorashada ay si dhaqso leh kusoo gabagabowdo, ayaa lagu yidhi war kooban oo kasoo baxay xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay inay wadahadallo yeeshaan ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay wada hadal ku xaliyaan khilaafka ka dhex jira. Sheekh Shariif oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebook ayaa walaac ka muujiyey khilaafka xoogeystay ee la xiriira kuraasta ay hakiyeen guddiga doorashooyinka ee FIID. Waxaan aad uga walaacsanayay kala ra'yi duwanaanshaha soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasoo khalkhal gelisay habsami u socodka doorashadii wakhti dheer la sugayey soo gebagabeynteeda, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Asigoo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Laftagareen in ay raadiyaan xal loogu gudbo caqabadaha jira iyo isfahanwaaga la xiriira doorashada. Tilaabo kasta oo la qaadaa waa in ay ahaataa mid isu dheeli tiran oo aan keenaynin dareen loo fahmi karo in maamul gaar ah la beegsanayo. Dhinaca kale, waxa uu booriyey shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo hadda maraysa meel fiican. Khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhashay kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen natiijada doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo lagu doortay deegaanada maamulkaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in Ruushka laga joojiyo xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya inuu Ruushku ku kacay xadgudubyo halis ah oo kusoo noqnoqday Ukraine, kuwaasi uu u geystay shacabka dalkaasi. Kahor intaan codka loo qaadin qaraarka, danjiraha Ukraine u fadhiya Qaramada Midoobay Sergey Kyslytsya ayaa ku eedeeyey Ruushka inay sameeyeen xadgudubyo argagax leh, isaga oo tix raacaya kiiska lagu eedeeyey ciidamada Ruushka inay dad rayid ah ku dileen magaalada Buja. Wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay Gennady Ganen ayaa aada u cambaareeyey falkan looga saaray Ruushka xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka, isagoo ugu baaqay dalalkaasi ka saaray in ay ilaaliyaan cadaaladda. Guud ahaan warkii subaxna waa inaga intaa.